Dowro ku saabsan tababar loo qabtay maamulayaasha iyo macallimiinta wax ka dhiga maraakiista lagu barto Qur-aanka ee ku yaala magaalada Burco, waxaana bixinayay tababarkan Dr Sheekh Aadan Cabdilaahi Maxamed oo bare ka ah maxadada diiniga ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey culimadii soo qabanqaabisay dowladan iyo macalinka tababarka bixiyey.
Dowladda aynu caawa u fadhino khitaamkeeda, marka hore waa laba dhinac bay ka kooban tahay. Dhinac waxa weeyaan tababar macalimiinta u socday madaarista iyo maraakiista, maamulayaasha qur-aanka iyo diiniga ku saabsan, qolada diiniga ku saabsan. Macalimiintu waxay isugu jireen qaar iskuullada dhigaana waa ku jireen, laakiin majority waxay ahaayeen qolyaha xagga diiniga ah, ama qur-aan ha noqoto ama macad shareeca ha noqoto, sidaasay u badnaayeen. Waxaanay bilaabantay, haddii Ilaahay meydankeeda leeyahay, 16-kii bisha ayay dhammaad bilaabantay, waxaanay soo gabagabowday intaa ku qoran jadwalka oo aynu dee caawa u fadhino 29-kii bisha ayay ahayd, caawana khitaamkeedii baynu joognaa. Dowladda intaas socotay waxaa jeedinayey, sida ciwaanka ku qoran, fadiilata Shaykh Adictor Aadam Cabdilaahi Maxamed oo Baariyo ku magac dheer ayaa jeedinayey, oo uu maqarkiisu yahay dalka Kenya, Nairobi ayuu ka yimaadaa. Macallinku halkaasuu degan yahay oo uu waxbarashada kaga jiraa qeybtiisa, gaar ahaan magaaladan ay degaan Soomaalidu iyo Isli ayuu joogaa sheikhu. Dowladda uu macallimiinta u jeedinayey runtii mucdeedu xaggaasay saarnayd iyo tababarka, dhiirigelin waxay isugu jirtay, maamulka, xagga waxbarista, ma garanaysaa, waxaas oo dhan wixii ay madarisadii leedahay oo dhan.
لقد وجدنا ثمرة الدورة التي قمت بها مع الطلاب. صراحة يعني تجاوزنا كثير من العقبات من خلال هذه الدورة. كانت الدورة يعني في وقت بسيط ووقت قصير، وكنا نتمنى أن تطول، ولكن كانت ثمرتها كبيرة، وجدناها من خلال قراءة الطلاب. وبعض الطلاب كان لا يجيد التجويد، وسبحان الله، يعني بارك الله في هذا الوقت وبارك الله في الشيخ، فجعل يعني دورة في أيام قليلة لكن كان لها ناتج كبير وكثير، وجدناه في طلابنا، في طلاب المركز، مركز الإقراء. ولا يسعنا إلا أننا نشكر القائمين على مؤسسة الرحمة، وكذلك نشكر الشيخ على أن أتاح وقته لنا ولطلابنا، فجزاه الله عنا خيرا.
Waxaanu leenahay shukran jaziilan lakum baanu leenahay. Waxa weye wanaagga iyo sharafta aad samaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha kugu anfaco. Waxa weeye taas waa ta talabaad. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa dhallinyaradii iyo macallimiintii ka faa'iidaystay trainingkan. Sida sheekh sheegay, Sheekh Maxamed Cali iyo culimadii kaleba, shaqada marka la qabto waa in la fuliyaa. Marka waxaan leeyahay barnaamijkii quruxda badnaa ee laynagu tababaray inaad sii kordhisaan oo sii tadbiiqisaan oo gaadhsiisaan, oo sidii hadda la fuliyey si kasii badan uu noqdo, oo aanu inta bilahan aanu noqonin laakiin uu sii socdo ayaan iyakana kula dardaarmayaa.
Waxaana sidoo kale ay munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha maraakiista iyo macallimiinta ka faa'iidaystay tababarkaasi, iyagoo u mahadnaqay macalinka tababarkaasi bixinayay, sidoo kalena sheegay inay ka faa'iidaysteen muddada uu socday tababarkaasi.
Gobolka iyo gaar ahaanba macadka Alfatxi, oo runtii shiikhu meelihii ugu badnaa ee wakhtiga uu siiyey ka mid ahayd. Shiikhu maalin kasta ugu yaraan 2 isbuuc 2 saacadood oo isku xiga ayuu nala joogi jiray. Wax ku dhow lix dowro ama shan dowro ayaa u dhammaystirmay oo ardayda uu siiyey oo kala duwan, gaar ahaan fasalka macadka u sarreeya. Waxa tusaale ah oo ama makhraati ah oo aan Sheekh Aadan leenahay, horta juhuuddii aada bixisay ma dayacmin insha Allahu tacaala, mana dayacmayso.
Laakiin dowraadka noocan oo kale ah, xataa hadday keenayso muddada ay socoto in ardaydaba la fasaxo, waxaa fiican in aanu macallinku arrintaa iyada ah aanu u daymo la'aan. Sababtu waxa weeyaan, kow, isaga macallinku wuxuu ka faa'iidayaa aqoon, wuxuu ka faa'iidayaa mihnadii iyo shaqadii uu hayey oo loo fududeeyo.
Ardaydu waxay ka faa'iidayaan wixii macallinku uu soo faa'iidaystay inay ardaydii hadhowto dib ugu noqdaan, kadibna bulshada ay dhammaanteed saas u wada gaadho. Marka dowraadka noocan oo kale ah waxaan aad iyo aad u adkaynayaa macallimiintu inay u dhugmo yeeshaan.
Sida caawa aynu ballankuna yahay, xafladdana ka muuqata, waxaynu sii sagootinaynaa, u mahad celinaynaa, u ducaynaynaa, baarigaynaa fadiilat ashaykh addictor Aadam Cabdullaahi Maxamed oo runtii juhuud badan iyo dadaal badan madaarista Qur-aanka iyo macaahidda sharcigaaba ugu jiray muddadii uu joogay. Sheikha waxaan leenahay awalan jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk wazaadaka Allahu fii miisaani xasanaati.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey maamulayaashii iyo macallimiintii ka faa'iidaystay tababarka. Dowladda ayaa ahayd mid socotay muddo 2 toddobaada, taasi oo tababar lagu siinayay macallimiinta iyo barayaasha maxadada diiniga ah ee ku yaala magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.